Raxmaan raxiim. Waxaa maanta maalintii labaad dagaal ka socda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas oo u dhexeeya shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo ciidanka maleeshiyaadka ee Somaliland ee hadda iskugu soo hadhay hal qabiil. Dhammaan waxaa ka baxay ciidankaas ciidamadii Dhulbahante ee hore uga tirsanaan jiray maamulka. Markay arkeen inay xaaladdu ay tahay xasuuq shacabkooda lagu wado, ay marnaba meesha dowladnimo ay ka soconin. Sidaan ogsoonahay, maalintii shalay ah wuxuu dagaalku ka bilaabmay, waa maalintii lagu dhawaaqi lahaa masiirka iyo ummadan meeshii ay u jahaysnaan lahayd. Waxaa go'aamada soo saaray guddi 33 ah iyo garaadadii oo dhan oo aan cidna ka maqnayn. Waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah, laakiinse nasiib darro intay qodobadu soo bixin waxaa isku dayday ciidamada Somaliland inay magaalada soo galaan, khasabna dadka ku muquuniyaan siday caadadu ahayd. Laakiinse guuldarro waxaa ah in laga hor istaagay oo meesha lagu qabtay. Waxyaalaha ay ku banaysanayaan dhiigga shacabkan waxaa ka mid ah argagixiso. Wax argagixisa oo meesha joogtaa ma jirto. Shacabkan haddii argagixiso jirto, iyaga baa naftooda halis geli lahayd. Laakiinse sida aanu gudaha ka ogsoonnahay, wax amni darraa iyo wax dhiba oo ka socda ma jiro. Magaaladu say u dhan tahay waxay ku jirtaa gacanta shacabka. Waxaa dagaalamaya ee isdifaacaya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa, sida anigoo kale, dadkii waxbartay, jaamacadaha ka baxay, markay arkeen in duulaan lagu yahay rayidka iyo shacabka iyo garaadadoodii hubkoodii soo qaatay. Waxaan sidoo kale ogeysiinaynaa beesha caalamka inay dad badan oo rayida oo barakacay ay jiraan, dad badan oo rayida oo hoobiyayaal iyo dhashiikayaal lala beegsaday inay jiraan muddadii 2da bilood ahayd ka hor intii mudaharaadadu socdeen iyo haddeeroo bahalkeer Somaliland laga saaray magaalada. Sida ka muuqata hadda xaaladda gobolka Sool gacanta shacabkay ku jirtaa, waana Ilaahay mahadi. Ciidamadan maleeshiyaadka ama intan hadda maamulka sheeganaysa oo hadda iskugu soo hadhay hal beel, waxa ay hadda kasii taliyaan ama gacantooda ugu jirta waa in yar oo koono ah oo dacala oo ah guriga gobolka iyo ereyadiisa, aadna u yar, aan gebigeedaba gaadhayn 500 oo mitir. Sida aan saaka iniisoo duubayay, waxa aanu ka saarnay Hotel Xamdi oo ay ahayd meel ay mu'aamaradaha kasoo dejiyaan. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinayaa shacabkani inuu guul taagan yahay, maadaama uu amnigiisii gacantiisa ku dhigtay, magaaladiina isagu gacanta ku hayo. Wax amni darro ah oo gudaha ka jirta ma jirto. Waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba inay xisaabta ku darsadaan inaan shacab badan oo barakacay ay jiraan, dad badan oo hoobiyayaal lala beegsaday inay jiraan. Laakiinse alxamdulilah, maanta waxaanu ku guuleysanay inaanu dadka shacabka ama dadka rayidka ah meelaha ay hoobiyayaashu ku dhacayaan ama meelaha lagu beegsanayo inaanu ka fogeyno. Shalayto way jiraan dad badan, laakiinse maanta ma jiraan dad badan oo dhaawac ah. Sababtu waxaanu ka badbaadinay shalayto wax xoga iyo wax waramaanu ogeyn oo xaalad kadisa baan la kulannay. Dadkuna waxay isku diyaarinayeen in ay mada iyo shirka kasoo qayb galaan, waxayna ahayd maalin maalmahooda caadiga ah ka mid ah. Laakiinse amarka Ilaahay waxaa qadaray in ciidanka beesha keliya ah ay bartilmaamseedaan ama isku dayaan inay magaalada khasab kusoo galaan, siday caadadooda ahayd meel walba khasab ugu geli jireen. Aad baan idin salaamaya.